Allaha u naxariistay marxuum Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland ay ku dhaadato oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa aaska marxuumka ka qayb galay maamulka gobolka ka degmada, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ku dhaqan gudaha magaalada Burco. Waxaana marxuumka lagu aasay magaalada Burco. Waxaana ka hadlay aaska marxuumka mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska marxuumka, waxaana inta badan ay ku sifeeyeen marxuumka inuu ku caanbaxay ka shaqaynta nabadda iyo ruux caan ku ahaa salaad sax. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marxuumka Cabdi Nugaal wuxuu ahaa intii aan joogay anugu ee gobolka joogay ayaanu isbarannay in muddo kaloo wax ku oolah oo nabad jecel oo dadka isku soo jiidu ahaa, caaqil tabar badan oo shaqeeya oo u adeega ummaddiisu ahaa. Ilaahay samiriye imaan haynaga siiyo, ehliyadiisii iyo ubadkiisii iyo qaraabadiisiina samiriye imaan Allah ka siiyo. Waxaanu Allah ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro.
Caaqilka Cabdi Nugaal awowgey, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannada ha ka waraabiyo, ubadkii uu ka tegey iyo qoyskii iyo qaraabadana samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo dhammaanteedba. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, waxaan uga markhaati kacaynaa inuu ahaa qof wanaagsan. Ilaahay ha u qaado wanaaggaas, hawna naxariisto, su'aashana ha u fududeeyo, qabrigana ha waasiciyo.
Anigu aan leeyahay waalidkaan ugu jeclaa buu ahaa, caaqil guud buu ahaa, ummadda oo dhan buu u ahaa caaqil una ahaa dadka oo dhan. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa annagu dee waalidiintii dadkii waalidku ahaa aanu nahay, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Marxuumkaa dhintay aynu joogno tacsidiisa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto, Ilaahu jannada firsoogi, Ilaahu cadaabkaaga iyo ciqaabkaaga daran ka hore, Ilaahow Rabbigow su'aasha ku sug, haddaanu ka dhaqaaqaynaa, Ilaahow ku sug.
Iga raalli ahaada, mayd baynu joognaa, caaqil ka mida cuqaasheennii baynu aasnay. Waan ogahay inaad baca taagan tihiin, waan ogahay in qadadiidu sugayso. Raalli ahaada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Faarax Bile, wararka magaalada Burco.